Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga uu hogaaminayo maariya ku-xigeenka DP World, Mr Suhayl, oonu aad iyo aada uga mahadnaqayno DP World iyo dowladda Imaaraadka Carabtaba maalgelinta xoogga leh iyo ku dhiirishada inay maalgeliyaan Somaliland. Waxaanu aad iyo aada uga mahadnaqaynaa iyaga iyo dowladdooda iyo shacbigoodaba taageerada dhaqaale iyo walaaltinimo ee isla garab taageen. Somaliland waxay diyaar u tahay inay la shaqayso oy horumariso mashaariicda waxtarka ah ee ah in khayraadka Somaliland iyo juqraafiyaanka ku taallaba laga wada faa'iidaysto. Aad iyo aad baan waftiga usoo dhaweynaya. Haddaan ka gudbo soo dhaweynta wafdiga, mashruucan Berbera Port iyo hawshiisa, aragtida guud eenu ka leenahay qaran ahaan waxa weeye inaynu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeenna Somaliland iyo gobolkan aynu ku naalle Geeska Africa, caalamkana aynu la wadaagno ayaynu aragtida guud ka leenahay. Himiladeennu waxa weeye aynu mashruucan ka leenahay dekeddan in ay barwaaqowdo Somaliland oo ay horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo waddada Berbera iyo airportka Berbera oo isaguna noqon doona mid baayac mushtari oo ganacsi oo international ah oo hab weyn. Intaa markaynu isla helno oo aragtida guuda, sidee baynu u hirgelinaa baa taalla haddaynu Somaliland nahay. Si aynu u hirgelinno waxaynu u baahnahay dhowr qodob. Ka koowaad waxa weeye inaynu helo kaabayaal dhaqaale oo raandhiis leh, waddooyin, deked, isgaadhsiin, energy ama dab electric, oo dadka iyo ummadaha imanaya caalamiga ee maal gashanaya ay isku hadlayn karaan oo joogto ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu helno dad aqoon u leh maamulka ganacsiga intaa leega caalamiga ah oo xirfadlayaal iyo aqoon-yahan sarabo leh oo Somaliland darisa oo waxna ku tababarta hawsha imika socota iyo qolada noo imanaysa, qaarna dhallinyaradeena iyo dadkeenna aynu u tacliimino iyo dadkeennii hore gaboobay wixii shaqayn karaya hawshaa yaqaanaba inaynu isugu tagno si aynu isaga u dheelitirro dadka ajaanibka ee aqoonta leh ee inala shaqaynaya, oo aynaa noqonin meel maran oo aan garanayn wax laga shaqaynayo ee loo yeedhiyo. Ayaanu u baahanay inanu isku tagno lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in xagga dabka dowladda Imaaraadka Carabta inaga caawisay oo inoogu deeqday solar system ah 7 megawatt oo Berbera iyo dekedda iyo hawsheedaba ku filan, oo dhowaan soo degi doona oo la dhigi doono dekedda Berbera. Waxaa kaloo inu u baahan nahay inaanu soo jiidanno maalgashayaal xoog leh, ka bilaawno kuweena lacagta haya ee Somaliland inay ku dhiiradaan inay dalka maalgeliyaan, kuwa caalamiga ah ee adduunka daafihiisa oo dhan, gaar ahaan kuwa aynu jaarka nahay, dowladaha aynu jaarka nahay, inaynu soo jiidanno inay dalka maalgashadaan. Sidee baynu taa ku helaynaa? Marka hore waxaynu ku helaynaa Somaliland oo midaysan dhammaanteed, oo qof waliba iska xil saaro inuu yahay mas-uul arrintaa fulinaya, hadday aqoon tahay, hadday dabeecad tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday la xidhiirka dadka tahay, inaynu noqonno dad u diyaarsan, u bisil, u soo diyaargaroobay inay caalamka la shaqeeyaan. Saddex, wuxuu dalkeenu leeyahay waanu ku kaabi karnaa kobacaa dhaqaale dalxiiska. Dad badan oo inaga mid ah waxay dareen taban ka muujiyaan markay maqlaan ereyga dalxiiska. Dalxiisku waa dhaqaale xoog leh oo maanta adduunka ka jira, waxaana lagu helaa waxyaalo badan. Dad waxay ku helaan taariikhda awiyaashood kaga tageen dhulka, sida Masar oo kale faraacinada loo daawado, sida Turkiga oo kale malaayiin iyo malaayiin doolar bay ka helaan dhexalka awiyaashood waxay dhiseen. Taa qayb baynu ka leenahay. Waxaanu leenahay goobo taariikh oo cajiiba oo qaarkood loo tiriyo ilaa 7000 oo sannadood ka hortood inay dadkii awiyaasha dhulka deganaa sameeyeen, oo aynu in yar ka aragnay, in badanna aynaan gaadhin. Waxaanu leenahay dhul juqraafi ahaan soo jiita dadka dalxiiska ahi ay u tamashla yimaadaan. Waxaanu leenahay xeebo dhaadheer Oo fara badan oo kala nooc nooc ah oo soo jiidan kara dalxiisayaasha. Dalxiisku waa khayraadku ka mid yahay adduunku uu ku dhaqmo ee uu lacag ka sameeyo, waxaanay ku xidhan tahay hadba saad adigu u maamusho. Dalxiiskeenna waxaynu ku dhisanaa sharcigeenna, dhaqankeenna iyo diinteenna. Ma aha sida dadka arrinta taban ee laga haysto inay meel qaawan iyo fawdo tahay. Turkiga oo islaama waad aragteen dalxiiskiisa, Sacuudiga iminka furaya dalxiis. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu u tababarno, maskaxdeena u furno dalxiis dhaqan Soomaaliyeed oo islaama leh, inaynu ka samayno dhaqaalo fara badan oo aynu maanta u baahan nahay oonu ka howlgalno. Waxaynu xoogga saaraynaa haddaynu saasoo dhan u helno, intaasoo dhan markaynu helno dhallinyaradeenna iyo aqoonteeda, inaynu samayno iskuullo degdega oo xirfadayaal ah oo arrimaha aynu soo sheegno fara badan oo shaqooyin kala nooc nooc ah oo iminka aynaan aqoon, qaarna aanaynaan u carbisnayn oo dhaqan ahaan aynu necebnahay, inaynu u tababaranno. Waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo hospitality ama martigelinta, soo dhoweynta la yidhaahdo. Haddaynu nahay Soomaalida badankeeda uma tababarin maskixiya. Waxaa ka mid ah hudheelada laga shaqeeyo, hadday gogol tahay, hadday cunto tahay, hadday nadaafad tahay, hadday adeega tahay, Soomaalidu taa uma carbisna, waayo dhaqankeena ka soo horjeeda. Weliba wixii rag ahaa Ilahay taa waa ku salliday, kama shaqayn karaan, waxay u haystaan xaqiraad. Waayo xitaa ninku hadday gabadhiisu bugto oo ay xanuunsanayso oo ciyaalka qaar haysta, qadada shaaha ma karsan karo. Marka inuu ka shaqeeyo hudheel uu hore u wado Soomaalida way ku adag tahay. U fiirsada hudheeladeena iyo caalamka kuwa kale markaad tagtaan, waa maskaxiya. Dalxiiskaa lamida, waxaan u baahannahay in dhallinyaradeena aanu barra inay buuraha qodaan oo ay eegaan maaragtay meelaha hore qadiimkaa oo dhulal adag ay furaan oo jidka tagaan. Waxaan ku faraxsanahay hal gabadh baa jirta oon magaceeda aad u aqoon oo ka hadasha TV-yada iyo raadiyaasha oo soo baadhay marka laga bilaabo ugu yaraan malaha ilaa iyo Boorame ilaa iyo waxaan malinayaa inay gaadhay Ceergaab. Markii dambe waxay maraysay xeebta bari ee buuraha bari ee Berbere ayay maraysay, oo god walba calaamadisa halkaa waxaasaa jira, kaasaa waxaa jira, oo kaba qara u xidhatay. Dhalinyarada ragga badankiisu taa ma karo. Intaa markaynu isla qaadano shantaa dhowrkaa qodob aan soo taagay oo taataabasho guuda, waxaynu u baahanaynaa oo laga maarmaana in la hubiyo innagiyo DP World iyo cid kasta oo samaynaysa koboc dhaqaale inaynu daryeelno deegaanka. Dhaba kobaca dhaqaale koraya iyo deegaanka oo la ilaaliya haddii ay socon waayaan, ay israaci waayaan oonu deegaanka dayacno, waxaynu amaahanaynaa dhibaato kale. Horumar waynu samayn, laakiin dhan kale dhibaato ka abuurayna. Marka kobac kasta oo dhaqaalenu samaynayna waa inuu koriya oo u ilaaliyaa deegaanka si mustaqbalka da'da yara dambe deegaanka loogu ilaaliya qayb ka mid a. Intaas aan u horumarino oo la isula helo, waxaynu u baahannahay Somaliland intaa isla ogol oo khilaafka dhexdeedu yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta, haddana danta guud ka wada shaqeysa. Taana waxaynu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadiga ka heshiina, waxaynu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeenu ka heshiiyaan khilaafaadka jira. Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno degdega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cidina naga caawin, dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada, cid kale eedda lama leh. Xisbiyadu markay diyaargaroobaan ee doorashadii u ka heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya. Nacasnimada ugu badan waxay furaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamaya. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuuraysaa iyo nacayb dhexdeenna ah, waayo qofka la doortay muddo 5 sannadood haddii uu kursigii bannayn waayo oo sida xilku meertada hel la waayo, kii kale kursiga sugayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya? Waxaa la odhanayaa dadka doorasho ku heshiin waayey meegaa har bay noo jiidaya. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambayn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhammeeyo oo dalku doorasho u galo waqtiga.
Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.